Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliya, mid baan idiin sheegaya. Maanta garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho ee diyaaradaha caalamiga ka degaya, Ethiopian Airline imanaysay, Qatar Airways imanaysay, Turkish Airline imanaysay, kuwa kale imanayeen, Kenya Airways imanaysay, lagama degin. Shalay baa waxa la yidhi qaraxyaal kusoo wajahaan Muqdisho, airportka waa la qarxinaya, meelo kale waa la qarxinaya, wax weeyaan Kilometer 4 baa la qarxinaya, soob baa la qarxay. Waxa la yidhi wax wey xaalad degdegaa jirta. War maxaa magaalada xaalad degdega loo gelin waaya? Dadka loo odhan waaya maanta waxa soo bixinina, xafiisya dowladna la furi maayo? Maxaa walba ciidan loogu furi waa, loogu xuri waa? War yaa Ilaahay iyo ummadiisa iyo inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Marka u horraysa waxaan tacsi ka dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay Muqdisho, oo ay ku xasuuqeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ee ugus iyo aasayaasha ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi ka diraya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Muqdishow, walaalayaal, ehelkii halkaa ku dhammaaday ee boqolaalka ah ee halkaa maanta lagu shuftiray, waa idinla qaybsanaynaa xanuunka, waana ka tacsiidinaynaa, waana u ducaynaynaa in ummadda Ilaahay wixii dhintay ee cadowgaas dhiigmeeratada ah uu xasuuqay in jannada Ilaahay ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay inuu bogsiiyo ayaan leenahay. Aamiin, aamiin. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waa tacsi iyo duco. Ummadda Soomaaliyeede, xasuuq baa inagu socda, daily xasuuq baa inagu socda, siiba reer Muqdishow xasuuq baa idinku socda daily. Waxa weeyaan kumaankum baa dhinta. Soobe 1 baynu ogeen oo kumaankum ay ku dhinteen, kumaankumna ay ku naafoobeen, kumaankumna hawada raaceen, xitaa lafahoodii lawaa. Waxay ahayd taariikh in wax laga barto oo laga falceliyo oo amniga in la sugana waxaweye looga falceliyo, khawaariijta iyo cadowga ummadda Soomaalida la tirtiro ay ahayd. Maanta waxaynu maranaa Soobe 2 oo isna boqolaal ay dhinteen oo aakhire aadeen, boqolaal kalena ay cusbitaalada buuxaan, boqolaal kalena ay waxaweeye mele mereen la garan laya. Intaasoo hantiya ayaa maalin walba iyana ku burburta, oo sida dadkaas u xasuuqayeen iyana waxay u burburta. Waxaa la rabay in xanuunadaas aad meelaysaan oo ayadaa noqon ma umulbaa ilowsha dhowa. Waxay ahayd inaad oggolaataan in caasimadda xaalad deg dega la geliyo, ciidamo gacan bira ku qabta oo checkpointi kasta meel walba la dhigo, meel walba askari taagnaado, checkpointiba checkpointi, ciidanba ciidan uu ka dambeeyo inaad ogolaataan. Meel walba oo laisleeyahay cadowga waa soo mari karaan, ama waddo dad mari karo, waddo gaadiid mari karo, in askari taagan yahay oo checkpointi adag ay yaalaan inaad ogolaataan bay ahayd. Waxaan xasuustaa qaricii Soobe ka bacdi 1 14-kii 2017 in xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay samaysay ciidamo la yidhaahdo xasilinta caasimadda oo dhalinyaro ahaa oo tababar iyo qalabkooda iyo waxweeyaan midab gaara loo sameeyeyba in arrintaa waxweeyaan madaxdii markaa joogtay, dowladdii markaasi ay ka howlgashay baynu xusanaa. Reer Muqdisho waa la dagaalameen, waxaa la soo kaakicay si aan caadi ahayn bay uga dagaalameen. Waxay ka dagaalamayeen in amnigooda la sugo, waxay ka dagaalamayeen in checkpointiyo iyo waxaweya meelaha cadowga qaraxyada soo marinaya in waxaweeyaan hubin adag ay taale ayay ka dagaalamayeen. Waxaa la soo kaakicinayey oo aynu xasuusanay, Ilaah baa idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, umulo aan jirin ayaa lasoo kicinay. Umul baa gidaar halkana ku dhashay, mid kale halka fadhiday, mid baa lagu xidhay, mid baa wadda lagu celiyey, mid xanuunsanaya wadda lagu celiyey, heblaaya umulka waxa weeyaan hadlayso oo waxaweye gidaar ku umushay cisbitaalkii aadaheed laga xidhay, dad soo adeegan lahaa yaanyo doonan lahaa ayaa maanta waxaweye qadabeelay. Waxaasaa lasoo kaakicinaya oo dee wariyaasha iyo waxaweye siyaasiyiinta iyo dadka reer Muqdisho ay soo kaakicinayeen oo dee markhaati bay ka baynu ka ahayn. Fariintaas ah heblaaya gidaar ku umushay oo lasoo kicinayo waxba ka jirin. Fariintaa hebel baa waxweye dhakhtar loo wadayo waxweeye meel ku dhigbaxay ee aan waxba ka jirin, waa fariimaha Shabaabku ay soo dhex marsadaan reer Muqdisho. Walaalayaal, umul ha noqonina, ogolaada In magaalada Muqdisho la geliyo xaalad degdega oo gacan bira, 6 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, sanad iyo bar ha noqoto, 8 bilood ha noqoto, 9 bilood ha noqoto, madaxda dowladda lagula xisaabtamo, laamaha amniga lagula xisaabtamo, oo shacabku intay banaanka usoo baxaan yahdaan: "Xor baanu idin siinay dowladday iyo ciidamada booliiskay iyo nabad sugidday iyo sirdoonkay iyo CDday, waxaad samaysaan magaaladaa nadiif ka dhiga oo wax weeyaan waxaa ku jira ha la soo qaqabto, ganacsatada Shabaab siinaysa ha lasoo lacagta siinaysa ha lasoo qaqabto, meelaha wax lagu soo guryaha lagu soo diyaarinaya ha la baaro, checkpointiyada wax wey la isdaba daba dhigo, dadka wax weeyaan ha la baaro, ka soo gelaya iyo ka baxaya meel walba ha lagu baaro." Intaa haddaad odhan weydaan, maalin dheeli saasaa laydin xasuuqaya. War ma intaasaa kari laadihin? War ma badbaadadiinna reer Muqdisho iyo ciidaha kale ee magaalooyinka kale Soomaaliyadowba hadda, laakiin Muqdisho ka hadlayna dhibaato kusoo noqnoqotay oo maalba kuwaan ku dhimanay baan ka hadlaynaaye. War ma waxaad diidan tihiin oo go'aan ka qaadan la'dihiin oo aqabali la'dihiin oo laydinka barya maalin walba idin soo jeedinayaa? War ogolaada meel kasta ha la xidho. Xidhistaas naftiina iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ku jirta. War haddii adeer saf lagu geliyo oo lagu baadho oo wax weeyaan la hubiyo ka qaraxa sida la hubiyo oo kan qaraxa aan sidin la hubiyo, gaadiidka la baadho, haddii uu qolo ay soo dhaafeen argagixisadu qolada kale ay qabato, saddexaad qabato, afraad qabato, shanaad qabato, war de waad badbaadaysaa, waad noolaanaysaa, waad noolaanaysaa. Laakiin maalin walba xasuuqa waxa weeye waa soconaya. Qodobkaas waa qodobkaasoo reer Muqdishona waxaan leenahay: ogolaada in nabadiina laga shaqeeyo, ogolaada meel walba in la xidho, ogolaada in meel walba checkpoint laysku baadho uu noqdo. Joojiya umulaha beenta ah iyo qofka xanuunsanaya ee aad leedihiin meelbu wax weeyaan waxa weeyaan adduunka meel aan wax weyn la baadhayn, meel westernionadatan, meelaha reer galbeedkan, dowladaha waaweyn wax wey amnigu ka jir. War meel walba waa la isku baadha. Qof iska socday, gaadhi iska soconaya, meesha doon iska gelaya, townka iska gelaya ma jiro. Meelaha faras magaalada dowladda deganta iska gelaya ma jiro, waa la hubinaya. Hadda ma garateen? Ogolaada baan leenahay. Qodobkaasi waa qodobka madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo laamaha amniga. Waxaan leenahay: war adeer, go'aan qaata. Muqdisho waa magaalo madaxdii, ha la geliyo xaalad degdega, ha la geliyo. Ilaahay baan idinku dhaariyo ummadda Soomaaliya, mid baan idiin sheegaya. Maanta garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho ee diyaaradaha caalamiga ka degaya, Ethiopian Airline imanaysay, Qatar Airways imanaysay, Turkish Airline imanaysay, kuwa kale imanayeen, Kenya Airways imanaysay, lagama degin. Shalay baa waxa la yidhi qaraxyaal kusoo wajahaan Muqdisho, airportka waa la qarxinaya, meelo kale waa la qarxinaya, wax weeyaan kilometer 4 baa la qarxinaya, soob baa la qarxay. Waxaas waxa la yidhi wax wey xaalad degdegaa jirta. War maxaa magaalada xaalad degdega loo gelin waayo, dadka loo odhan waayo maanta ha soo bixinina, xafiisya dowladna la furi maayo? Maxaa walba ciidan loogu furi waa, loogu xiri waa? War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana? Garoonkii maanta lama iman. Addis baa lagu xayiran yahay, Qaahira lagu xayiran yahay, Istanbul baa dadkii hoganayaan, diyaaradii lagu celiyey. Xaaladdaa macnaha tensionkaa ee ah security issue-ga ah ee intaa leeg waa laga warhayay. Haddana waa la iska shaqa tegay, xafiisyada waa la furay meel walba. War habaar baa ina haystaa, war waxbaa laynaga jarayaa oo Ilaahay og yahay. Ummadda Soomaalida waxbaa laga jarayaa, dagaal baa lagu jiraa, qawaariij baa lala dagaalamaya, waa la jibiyey, beelihii baa la dagaalamay, dowladdii baa la dagaalamaysa, waa la gumaadaya, nimanka waa socdaana, waa la guraya, meel walbana waa laga qabsanaya. Dee macaasubadii ay ka argoosanayeen u fududeed hal u ahayd magaalada u nugleed, amnigeedii waxa weeye culays lama saarin. Dee waa su-aalaha isweydiin leh. Waar waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, fariintaa bal ummaddaa reer Muqdishona gaadhsiiya, madaxdana gaadhsiiya, oo waxaad tahdaan madaxda: war adeer, haddiiba la yidhi oo nimankan xaalado jooga ay dhaheen xaalada aan caadihan baa soo socda, masiibooyin baa soo socda, diyaaradii la celiyey, maanta uu garoonka diyaaradaha xidhnaa, war maxaad magaalada waxa weeye xaalad degdeg u galan weyden, dadka u waweysan weydeen? Fariin nabadgelyo culus baa jirta, masiibaa soo socota, guryihiina jooga, maxaa loo odhan waa? War yaalaheen, war bal gaadhsiiya fariintaa, bal ilmadeer gaadhsiiya. Wallahi aad baan moogtahay aan u kacsanahay, ma sii hadli karo. Gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.